Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu yeeray in aan kasabka xalaasha a raadsanno oo aan dalabno. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo mu'miniinta, bal dadka dhan, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeeray inay xalaasha cunaan, xaaraantana ka fogaadaan. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, laakiin waxaa jira arrimo u dhaxeeya oo is u eg, xaaraantana u eg, xalaashana u eg. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa xaaraanta inuu ka dheeraado, mushtabihaadkana uu ka fogaado. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaquu llah ayuha annaas, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wa ajmiluu fi alab, alabka sidaad wax u raadinaysaanna wanaajiya, sababtoo ah nafi ma dhimanayso ilaa ay dhammaysato ajasheeda iyo risiqeeda ay dhammaysato. Ee Ilaahay ka cabsado, dariiqa aad wax ku raadinaysaan wanaajiya, wixii xalaala qaata, wixii xaraamana ka taga. Ayuha alikhwa, duruqda ama hababka ay qofku xaaraanta ku soo gashaa way badan tahay. Inta badanna dadku way yaqaaniin, wayna ka dharagsan yihiin, laakiin waxaa jira arrimo badan oo dadku aysan ogeyn ayaa jira. Xaaraantu waa khabiif, waa shay xun weeye, laakiin way kala daran tahay, midba mid bay ka daran tahay. Waxa ugu daran waxa weeye, nooca ugu darani waa ribadoo la cuno, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommada ciddii cunto ugu goodiyey dagaal ugu goodiyey: fa'danuu bixarbin min Allah. Yacni dagaal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey. Dagaalkaasu shardi maahan inuu seef noqdo ama xabad uu noqdo, shardi maahan. Wuxuu geli karaa maalkiibuu geli karaa, wuxuu geli karaa caafimaadkiibuu geli karaa, wuxuu geli karaa ilmihiibuu geli karaa, wuxuu geli karaa xaaskii iyo reerkiibuu dhex geli karaa, wuxuu geli karaa qofkii nafsiyadiisii iyo farxaddiisibuu geli karaa. Dagaal meel walba ah weeye. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal la galayna laa shaka inuu khaasir yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ribada aad iyo aad buu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay oo naga nahyiyey. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu lacnaday ribada kan cuna iyo ka cunsiiya iyo ka qora iyo kuwa markhaatiga ka noqda, kulligood waa isku mid buu yiri. Ribadu marka sidaas u weyn, qof kastoo muslim waxaa laga rabaa inuu barto maxay tahay ribadu, maxay tahay, xaggee gashaa. Baabab fara badan ayay ku leedahay kutubta fiqiga ku leedahay. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaah inuu barto. Haddaan mithaal soo qaadanno, waxaa ka mid a ribadii qofku qof inuu xoolo deymiyo oo uu yidhaahdo kunkaanaan ku deymiyey, laakiin waxaad ii keenaysaa 1200 baad ii soo celinaysaa. Ama markay muddadii loo qabtay ka dhammaato uu yidhaahdo ku darso intaa rabti ku darso, bishiiba intaasaa ku saarmaysa. Waxaa ka mid ah dahabka oo dayn lagu gado baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah laba dahaba oon isla ekayn, isku garaam ahayn, in la isku gado. Haddii uu yidhaahdo 10kan garaam oo dahabkaa oo mustacmalkaa haddii lagu gado 8 garaam oo cusub ama 7 garaam oo cusub lagu gado, ribadii bay soo gelaysaa. Sidoo kale cuntooyinka isku midkaa oo cuntada quutulghaalibka, sida bariiska, sida burka, sida timirta, sida maaragta waxyaabaha quutulghaalibka ah, haddii laysku gado quud ahaan loo cuno, waa inay labada shay haddii isku mid yihiin waa inay isla eg yihiin. 10 kiishoo bariisa oo maaragta liidata haddii lagu gado 5 kiilo, 5 kiisoo bariisa oo fiican lagu gado, ribadii bay soo gelaysaa. Anwaacda ribadu aad bay u fara badan tahay. Qof kastoo muslimna waxaa laga rabaa inuu barto ayaa laga rabaa. Waxaa ka mid a duruqda xaaraanta lagu kasbado, waxaa ka mid a qofka dhaar inuu xoolo islaameed ku cuno. Qofka ku dhaarta, ama qaali agtiis ha ka dhaarto, ama maaragta si kale ha u dhaarto, ama badeeca ha ku dhaarto, been ha ku dhaarto, oo ha yidhahdo wallaahi badeecadan waa badeeco fiican iyadoon fiicnayn, wallaahi ceeb inaysan lahayn iyadoo ceeb leh, wallaahi waa asal iyadoon asal ahayn. Qofka sidaa ku dhaarta oo xaq muslim sidaas ku cuna, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inuu Ilaahay jannada ka xarimay una waajibiyey, naarna u waajibiyey. Saddexda uusan Ilaahay la hadlin maalinta qiyaamo waxaa ka mid a qofka badeecadiisa ku bixiya dhaarta beentaa ku bixiya ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah duruqda lagu kasbado xaaraanta lagu kasbado waxaa la yidhaahdo alrishwa. Alrishwa yacni waa laaluushka wax loo yaqaan. Laaluushkaasi ka qaadanaya ama qaali ha noqdo, qaali ha noqdo oo xukunkii meeshii baatilka ahayd xaq ha ka dhigo, ama xaqii baatil ha u bedelo.
Waa rishwadii bay soo gelaysaa. Rishwadii waxaa soo gelaysaa qofka maalan loo dhiibtay hawl, shaqo loo dhiibtay, xukuumaddii baa u dhiibatay inuu wasaaraddan ama maslaxadan ka shaqeeyo oo dadkana uu fududeeyo arrimahooda. Wuxuu samaynayaa arrimihii buu adkaynaya, waa meermeerinaya si lacag loo siiyo. Qofka sidaa wax ku qaatay xaaraan buu qaatay, rishwi wax ku qaatay. Waxaa ka mid ah qofka loo xil saaray inuu dadka shaqaalaysiiyo, dadkii soo shaqada rabay oo loo baahnaa oo xaqa u lahaa siin maayo, wuxuu siinayaa kii lacag bixiya ayuu siinaya. Waxaa ka mid ah qofku inuu maaragtaa doorashada soo dooraa la yidhi, dad soo dooro. Doorashooyinka waddankeena waa ku badan tahay, ama ha soo doorto maaragta baarlamaan ama ha ka hoosaysee, qofkii la yidhi soo dooro oo dadka maslaxadda dadka iyo dalka iyo diinta maslaxadda u ahaa la rabay inuu soo doorto, haddii uu kusoo doorto maal kusoo doorto, qofkaasi waxa weeye rishwo ayuu qaatay, maal xaaraama ayuu qaatay, wuxuuna ku dhacay lacnadii ahayd lacana annabiyu sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi, ka rishwada ka bixinaya iyo ka la siinaya ayago intuba lacnadii Ilaahay, lacnadii ayaa ku dhacday. Nebigu cidduu lacnadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cid uu lacnaday weeye oo naxariistii laga fogeeye weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xaaraanta qofka ay ku soo gasho inuu lacag ku qaato camal loo diray oo sidii la rabay uusan u gudan. Waxaad ogtihiin ama qofka dowlad ha u shaqeeyo ama shirkad ha u shaqeeyo ama qof ha u shaqeeye, shaqadii sidii loogu diray oo la isku ogaa hadduusan u gudan, xoolaha ku qaatay xalaal noqon maayaan. Shaqadu waqti bay leedahay ay bilaabato, waqti ay dhammaato ayay leedahay. Qofka ka soo daahay waqtigii ka soo daahay la imaan lahaa lagu heshiiyey, qofka waqtigii lagu heshiiyey inuu ka baxo ka hor ka baxay isagoon idin u haysan, ama waqtigii loogu talagalay shaqada inuu qabto howlo kale iskaga fushaday oo howlihiisa gaarka yacni maarata ku fushaday, waqtigaas uusan shaqadii waqtigaas xoolaha uu ku qaatay xoolo xaaraama ayay noqonahayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku inuu lacag ku qaato shaqo uusan aqoon, dhakhtarnimo uusan aqoon buu shahaado usoo qaatay, uu leeyahay waa ku shaqaynaya, injineernimo ama shaqooyinka dhammaantood. Qofka shaqo uusan aqoon oo uusan yacni khibraddeeda iyo cilmigeeda lahayn wax ku qaata, isaguna xaaraan buu cunay. Abubakar radia allahu canhu nin baa u shaqayn jiray. Ninkii baa wuxuu u keenay cunto u keenay maalin maalmaha ka mid a, cuntadii buu cunay. Markuu cuntadii cunay buu yidhi, ma taqaana meesha cuntadana ka keenay? War xageed ka keentay buu yidhi. Wuxuu yidhi, jaahiliyadii baa nin waxaan u sameeyey faal, kahaana, nin baan kaahinimo u sameeyey, kahaanadana ma aan aqoon buu yidhi, laakiin waa uun iska sameeyey. Sidii baa ninkii mindhaa wixii uu sheegay ay u rumoobeen. Ninkii baa wuxuu yidhi, ii keenay lacagtaan, ii keenay, tii baan xoolahan kugu soo gaday. Abubakar radia allahu canhu gacantuu isgeliyey, wax alla wixii uu cunay waa iska soo matajiyey. Marka qofku shaqo uusan aqoon inuu lacag ku qaataa waxay ka mid tahay xaaraam. Walidaalika dad badanoo waxaa jira yacni wax ku shaqaysta shahaadooyin beena, shahaado uu soo gatay oo uusan lahayn khibradooda iyo cilmigooda uusan lahayn ku shaqaynaya. Ha ogaado qofkaasi inay ka mid tahay waxyaabaha macna xaaraamta. Waxaa ka mid ah duruqda ay kusoo gasho dadka xaaraamta kusoo gasho waxaa la yidhahdaa qishka. Qofku inuu qish sameeyo waxa weeye cuntadii maaragta baartay ama cuntadii ma garanaysaa qoyday. Nebigu sal allahu alay waslam wuxuu soo maray suuqa iyadoo roob da'ay, markaasuu gacan geliyey weel cunto ee lagu gadahayay, cuntadii la gadahayay ayuu gacanta geliyey. Markaasaa farihiisii waxay gaareen qoyaankii raashinkii. Markaasuu wuxuu yidhi, maa haada? Markaasuu, yaa rasuul Allah, roob baa da'ayo, raashinku waa qoyey. Markaasuu yidhi, maxaad usoo kormarin weyday? Man ghashanaa falaysa mina. Qishka waxyaabaha soo gelaya waxaa ka mid ah qofku cunto dhacday ama daawo dhacday in taariikhda laga bedelo ayaa ka mid a, in laga bedelo taariikh cusub la saaro ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah in wax lagu daro cuntadii, wax lagu daro sida malabkii oo maaragta sokor lagu daray, caanihii iyo biyo lagu daray, saliiddii iyo maaragta la isku daray, macnaa waxyaaba kale lagu daray, wax kasta, daawadii oo maaragta tayadii la dhimiyey, daawo ma garanaysa dhacday oo laga bedelay, waxaasoo dhan waxay soo gelayaan qishka ayay soo gelayaan. Qofkii sidaa ku shaqaystaana ha ogaada xaaraam ayuu ku shaqaystay. Waxaa ka mid ah duruqda xaaraamta lagu kasbado qofku inuu madax ka noqdo oo loo dhiibo xoolaha caamka ah oo muslimiinta ka dhexeeya, ama ha noqdo bangi ha noqdo, ama ha noqoto sida hay-aadka iyo jamciyaadka khayriga, ama xoolaha agoonta qofka loo dhiibay, qofka sidii loogu talagalay si aanhayn u isticmaala, ama naftiisa u isticmaala intii la siiyey ka badan, ama saaxiibadiis ku leexiya, ama qaraabadiisa keliya ku eexiya, dadkii xaqa u lahaa loogu talagalay aan siin, ama isticmaala waxyaabihii loogu talagalay shaqada in lagu fuliyo Hadday baabuur tahay, hadday kombyuutar tahay, danihiisa gaarka u isticmaala, waxay ka mid tahay duruqda kasbiga muxaramka ayay ka mid tahay. Nebigu sala Allahu alay waslam wuxuu yidhi: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaq. Rag dadka ka mida xoolihii Ilaahay ayay waxay iska dhex dabaalanaya xaq la'aan, falahum annaaru yowma alqiyaama, naar ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ii sheeg lagu kasbado qofku shay xalaal ahaa, asal ahaan xalaal u ahaa, inuu u adeegsado xaaraam. Gurigaaga inaad kiraysataa way kuu bannaan tahay, laakiin inaad ka kiraysid in xaaraan lagu sameeyo, shay muxarama lagu sameeyo, kuma bannaana. Cinabka inaad gadatid waa bannaan tahay, laakiin qof ka samaynaya khamri ka samaynaya inaad ka gadid kuma bannaana. Hubka waa kuu bannaan tahay hub inaad gadid, laakiin qof muslim ku dilaya inaad maarata ka gadid kuma bannaana. Sida walidaalika ayay ahlucilmigu waxay yidhahdeen waqtiyada fitnadu ay jirto oo muslimiintu islaynayaan in laga ganacsado hubka laga ganacsado ma bannaana ayay yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xaaraamta, waxaa ka mid ah qofku yacni dhallinyarada ka ganacsata ama ka yacni wax ka raadisa waxyaabaha YouTube-ka la yidhahdo, youtuberada. Hadduu qofku maaragta waxa uu soo dhigaya wax saxaysan ahayn ama ay tahay isku dirdir, qabaa'il la isku dirdirahayo, ree hebel iyo ree hebel baa maanta saas yeelay, ree hebel baa ree hebel maanta buudka kula tuntay, ree hebel iyo ree hebel baa intaas laga dilay, iyo akhbaarta beenta ah lagu faafinayo ama waxyaabaha faaxishada, dumarka qaaqaawan iyo waxa fuxshiga lagu faafinayo, qofka sidaas wax ku raadiya isaguna xaaraam ayuu cunay, mana bannaana. Dadka muslimiinta waxay ku leeyihiin like ii saar ama maaragta ii sax, ma bannaana in loo saxo ama maaragta arrimahaas la mutaabiceeyo ma bannaana. Ayuha alikhwa, xaaraanta oo la cuno waxay leedahay aathaar xun iyo raadad xun ayay qofka ku reebtaa, mujtamaca iyo qofkaba ku reebtaa. Xaaraantoo la cunaa waa damaarun fi dunya wa naarun fi alaakhira, waa halaag adduunyo iyo naar aakhira weeye. Waxaa ka mid ah cuquubaadka haddaan soo gaabinno, cuquubada aakhiro ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ina aladiina ya'kuluun amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Kuwa xoolaha agoonta cunahaya, dulmi ahaan ku cunahaya, calooshooda naar ayay cunahayaan, waxay cunahayaan naar weeye. Wasayaslawna saciira. Sidoo kale xadiidkii aan akhrinaynay, ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illahi bigayri xaq falahum annaar. Nebigu sala Allahu alay waslam wuxuu yidhi sidoo kale: inahu laa yarbuu laxmun nabata min suxtin, hilib ka dhashay xaaraan ka dhashay, fannaaru awlaa bih, naar baa ku awlaysan. Waxaa ka mid ah cuquubaadka iyo dhibaatooyinka xaaraantoo la cuno ay leedahay qofka inaan sadaqadiisa la aqbalayn. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Sadaqadiisii qofkii la aqbali maayo. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam: man kasaba maalan min ma'tham, qofkii maal ka kasbada shay xaraama ka kasbada, man kasaba maalan min ma'thamin fawasala bihi raximah, oo qaraabadiisa ka xariiriya, aw tasadaqa bihi, ama sadaqaysta, aw anfaqahu fii sabiili illah, ama ku nafaqeeya jidka Ilaahay ku nafaqeeya, jumica dalika kulluhu jamiican, dhammaan waxaasoo dhan waa la soo jamciyaa, faqudifa bihi fii jahannam, jahannama lagu tuuraa. Haddii maalkii la soo aruuriyey oo jahannamo lagu tuuray, laa shaka saaxiibkiisuna waa isku meel bay gelahayaan weeye. Waxaa ka mid ah cuquubaadka uu leeyahay xaaraanta la cuno, cuquubaadka ay keenta waxaa ka mid ah qofka ducadiisa inaan la ajiibayn. Nebigu sal alla alay slam wuxuu sheegay nin musaafira oo safar dheer gelahaya oo ashcath akbar, duruufaysan, oo gacmaha kor u taagahaya, yaa rabbi yaa rabbi leh. Qofkaas ayuu sheegay. Inta uu sheegay nebigu sal alla alay slam waxay ka mid tahay asbaabta ducada lagu ajiibo. Waa musaafir, musaafirka ducadiisa waa la ajiibaa. Waa qof duruufaysan oo dhibaataysan, waa qof gacmaha taagahaya, gacmaha Ilahay kor u taagtay, waa qof ku celcelinhaya Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa rububiya ku baryahaya, yaa rab yaa rabbi dheh, haddana ilxaax samaynaya. Intuba waxay ka mid yihiin ducooyinka waxyaabaha lagu ajiibo. Maxaa ka xoog batay? Matcamuhu xaraam, wixii uu cunahaya waa xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabahaya waa xaraam, wa malbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah. Intaasoo dhan hadday xaraam noqotay, see loo ajiibahaya? La ajiibi maayo wey. Ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah cuquubaadka iyo dhibaatooyinka ay leedahay maalka xaaraamtaahi inaysan qofkii u bannaanayn inuu ka nafaqeeyo naftiisa, ilmihiisa, ahalkiisa, inuu ka nafaqeeyo uma bannaano. Marba hadduu xaaraam yahay, qofkii waajib waxaa ku ah inuu ka takhalluso maalkaas. Sida uu uga takhallusayo Oo maalkaas uu iskaga celinayana waxaa loo baahan yahay inuusan asagu iskaga tasarufin, ahlulcilmiga inuu weydiiyo. Maalku isku mid maaha, isku si loogama takhalluso, siyaabo kala duwan baa looga takhallusaa. Waa inuu ahlucilmiga u yimaadaa si ay ugu caddeeyaan meesha munaasabka ku ah uga takhallusi lahaa. Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaan, dadka waxaa u imaan doona zaman laa yubaali almar'u bima akhada almaal, qofku uusan u aaba yeelayn maalkan muxuu ku soo galay, am min xalaalin am min xaraam, ma xalaal buu ka soo galay, mu ku soo galay mise xaaraan buu ku soo galay, uusan u aaba yeelayn. Marka waxa weeye waxaad moodaa zamankaas inaan ku jirno zaman waxaad moodaa qaacido laga dhigtay in ay yahay alxalaalu maa xalla fi lyad, alxalaalu maa xalla fi lyad, xalaashu waa wixii gacanta soo gala. Waqti laga dhigtay, caado laga dhigtay ayaad moodaa. Qofka muslimkaana waa inuu ogaadaa maalka laba su'aalood baa la iska weydiinaya: xaggeed ka soo kasabtay iyo xaggeed ku bixisay. Sidoo kale maalku waxa weeye sida maalka xaaraamtaah wuxuu qofka raad ku leeyahay naftiisa iyo maalkiisa iyo ilmihiisa iyo mujtamaca dhan ayuu ku leeyahay. Ilmaha waxa aan siinayna waa inaan ka fakernaa, nafteenna waxa aan siinayna waa inaan ka fakernaa, ahalkeenna waxa aan siinayna waa inaan ka fakernaa. Haddaan rabno ilmahaasi inay noo noqdaan kuwa noo baariyaala, kuwa wanaagsan inay noqdaan. Haddiise wax kasta aan quudinno, hadhowtii wax kasta xalaal iyo xaaraanba aan siino, wixii hadhow ka yimaada annaga inaan kasbanay aan ogaano. Waxaa jira sheekh la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Cabdullaahi ibnu Mubaarak culimmadii salafka ayuu ka mid ahaa, oo aad iyo aad cilmiga xadiidka iyo fiqiga iyo sunnada iyo waxbixinta iyo dhan kastoo khayr lagu sheego ku hormaray. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak: in aan iska celiyo dirham shubha ku jirto, hal dirham oo shubha ku jirto inaan iska celiyo ayaan ka jeclahay, buu yidhi, inaan sadaqaysto 100,000 oo dirham. Inaan sadaqaysto waxaan ka jeclahay dirhamkaa shubhada inaan iska celiyo. Sheekha sidaasa waxay dadka ka qisayaa sheegaan aabbihiis Almubaarak ninbuu u shaqayn jiro, beer u fali jiray. Ninkii beerta uu falahayey ayaa maalin u yimid, ayaa beertii yimid isagoo ay la socdaan niman saaxiibadiisa ay la socdaan. Wuxuu yidhi: Mubaaragow, beerta waxaad nooga keentaa rumaan, geedka rumaanka la yidhaahdo oo bislaaday oo macaan, beerta nooga soo gur. Rumaankiibuu keenay. Markuu keenay rumaankii wuxuu noqday mid macaan iyo mid kharaarba waa iskugu jiray. Markaasuu wuxuu war soo kuma odhan rumaan macaan ii keen, soo kuma odhan, maxay tahay waxaad ii keentay? Markaasuu wuxuu yidhi: anugu ma ogaan karo, sababtoo ah idan iimaadan siin inaan wax dhadhamiyo ama aan ka cuno beertaada, idan iima aadan siin. Ninkii kama rumaysan oo intaasoo bilood ninka ka shaqaynahay beertan inuusan waxba afkiisa ka gelin ma rumaysan. Dadkii la shaqaynahayay iyo dariskiibuu waraystay. Waxay yidhahdeen: ninkani intaan ognahay weli maanaan arag isagoo ka cunahaya beertaas, afkiisa wax ka saaray maanaan arag, bay yidhahdeen. Marka ninkii markuu rumaystay ayuu wuxuu yidhi, ayuu la tashado, wuxuu yidhi: nin yahow, nin wanaagsan baa tahaye, gabar baa ii joogtu yidhi, gabadhaasna waxaan rabaa inaan mehriyo oo cid siiyo, maxaad igula talin lahayd? Nin talo wanaagsan baa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad taladii rabtid, buu yidhi, waxaan kuu sheegayaa, Yahuuddu waxay gabdhaha u guuriyaan liajli ilmaal, inay xoola ku helaan bay u guuriyaan. Nasaaraduna waxay u guuriyaan liajli aljamaal, qurux darteed bay u guuriyaan, ninkii qurxoon bay siiyaan. Carabtuna waxay wax u guuriyaan liajli alxasabi wannasab, ninkaan inuu qabiil fiican ka soo jeedo, nasab fiican ka soo jeedo ayay ugu guuriyaan. Islaamkuna wuxuu uu faray in loo guuriyo liajli diin, diin dartiis. Marka adaa ikhtiyaar leh, kala dooro, ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: niyow, haddaan dadkii fiiriyey nin kaa diin roon ma arag, buu yidhi, adaan kugu nikaaxiyey, buu yidhi. Gabadhii waxay dhashay sheekhaas Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo caalimka oo zaahidka oo maaragta dhan kastaba lagu ammaanay ayay dhashay. Marka maalka xalaashaahi wuxuu raad ku leeyahay ilmaheenna. Haddii la rabo inay noqdaan dad wanaagsan, waa inaan ka dadaalnaa waxa calooshooda aan gelinayno. Maalinka jumcadu waxyaabaha uu khaaska leeyahay waxaa ka mid ah in la badiyo salliga lagu saliyo nabiga sala Allahu alayh wasallam, lagu saliyo in la badiyo. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid, wbarik cala Muxamadi wacala ali Muxamadi kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, damir acdaء addiin. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين.
ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أنزل لنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.